Fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, ku soo dhowaada xubinta labaad ee wararkeena iyo akhbaar biljumla. Wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta ayaan dul istaagi doonaa, waxyaaba badan baana kaga hadli doonaa. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe noo saar oo sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Muhiim ayuu noo daawadayaal, like inaad nagu dhiirigelisaan aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Haddaba warar badan ayaanu ku eegi doonaa xubinta labaad, iyadoona sidoo kale suuq aan u badan doono, waxyaaba badan aan kaga hadli doono. Diego Simeone ayaa marka ugu horeysa waxaa laga weydiiyey xaaladda Antoine Griezmann. Antoine Griezmann, laacibka kooxda kubadda cagta ee Barcelona, wiilka Atletico Madrid buu isagu u ciyaari jiray, waad ogtihiino. Shabakada Marca waddanka Spain ayaa warkiisa daabacday, waxaana wax laga weydiiyey xaaladda xidigaasi ka horna Joao Felix. Waxa uu ka bilaabay Joe, waxa uu isagu sheegay laacibkan in Joe le uu ahaanaya mooyaane laacib kale aan la bardhigayn. Macnaha Joe le ahaanaya, macnaha kan luu ahaanaya, ku kale ma noqonayo buu yidhi. Wuxuu yidhi laacibkan isagu horumar buu sameynaya, maalin kastana waxaad arkaysaa in horumar weyn iyo isbedel isagu inuu ku jiro. Ima Griezmann waxa uu sheegay xaalad adag isagu inuu ku jiro, shakhsiyad cajiiba ayuu leeyahay buu yidhi, laakiin munaasib maaha buu yidhi inaan ka hadalno waxa hadda ku haysta kooxda kubadda cagta Barcelona. Halka waxaa ku haysta canugaygii dhammaa, odaygii, ninkii la ixtiraami jiray. Aniga wuxuu yidhi waxa halkaa ka socda ee haysta canuga aniga kama hadli kara buu yidhi. Ninkii Mourinho waxa uu qarxinayaa markaasi Pep Guardiola iyo Southgate ayuu isku dhuftay labaduba, hal ma aha laakiin labaduba isku qarxiyo. Cadaalad darada buu ka hadlaya. Wuxuu yidhi meesha cadaalad kama jirta buu yidhi, in Raheem Sterling isagoo diyaar u ah beritoolena horyaalka ciyaaraya Premier League, anigana markaas xidigahayga xulka la ciyaarsiiyo, Harry Kane iyo weliba kuwa kale markaas la daaliyo, cadaalad maaha buu leeyahay. Fiiri, Jose Erto wuxuu isagu ku baaqay Southgate inuu kala caddeeyo tababarayaasha kooxaha cadaadiska ku saara ciyaartoydiisa in xulka Ingiriiska aan la ciyaarsiin, isla markaana laga reebo xulka. Fiiri, tababaraha kooxda kubadda cagta Tottenham Spurs, ninka Jose Mourinho, si cad buu uga hadlay, wuxuuna ka hadlay Raheem Sterling. Wuxuu sheegay inuu hubo Britol kulanka Man City iyo weliba Tottenham isagu inuu ciyaarayo. Ha, kulanka Man City iyo Tottenham isagu waa ciyaarayaa buu yidhi. Maxay tahay buu yidhi marka xulka isaga looga ciyaarsiinayo oo looga reebayo xidigaya loo ciyaarsiinayo, maxay tahay buu yidhi. Sterling xulka qaranka Ingiriiska isagu waa de ma uusan ciyaarino weliba kulamadii ugu dambe. Fiiri, wuxuu yidhi annaga waan wada ognahay buu yidhi Sterling inuu dheeli doono Britole. Ha, Britol waa dheelayaa buu yidhi. Eric Dier buu yidhi xulka qaranka waddanka Ingiriiska waa ciyaaray buu yidhi kulan dhawaan uu ciyaaray, kadibna laba kulan oo Premier League iyo weliba midkii kale ee markaas ayuu isagu seegay buu yidhi. Waxaa aqriyay buu yidhi aniga hadda ma umalaynaya buu yidhi ani inaan qaldanahay, maxaa yeelay buu yidhi tababarayaasha qaar ha waxay cadaadis ku saaraan buu yidhi tababaraha xulka qaranka Ingiriiska in aysan u dheelin. Ninkaan dhibado hadda wuxuu ahay dhacaas wuxuu lahaa de si toosa wuxuu lahaa Harry Kane iga soo darin, macnaha taleefon intuu ka wici lahaa isaga ma jeclo, warbaahintu soo istaagaya, sacad buu ugu sheegaya. Hadda wuxuu leeyahay tababarayaasha taleefon kuu soo dira ee kuleh marka xidigaha yaa la ciyaarsiinin de soo cadday buu yidhi. War fiiri, waxaan jeclaan lahaa buu yidhi inaan sheego oo ah markaasi kuwa cadaadiska ku saaraya inaad noo sheegtaan jeclaan lahaa buu yidhi, oo aan jeclaan lahaa buu yidhi isaga inuu noo sheego tababarayaasha iyo ciyaartooyda markaa ku cadaadinaya inaysan dheelin oo yidhi. Ha, tababarayaasha kule ciyaartooydeeda yaan la ciyaarsiinin, banaanka soo dhig buu yidhi. Annaga maxaa noola wareerina buu yidhi, oo rafaad iyo weliba orad nool gelinaya, banaanka soo dhig buu yidhi. Ninka Mourinho marka mar walba isagu waa nin markaa qosol badano aad iyo aad cajiib u ah, waa waxa markaas uga duwan yahay macallimiinta kale. Maanta oo kale horta waxay ku beegan tahay ha sanad baa laga joogaa baa lagu leeyahay, sanad 12 bilood baa u go'day ninka Jose Mourinho. 50 kulan buu leeliyey, 26 kulan oo kamidana wuu guuleysta baa leeyahay. Markaasi jadwalkana kaalinta labaad buu kaga jiraa Premier League. Jose waa soo noqday marka, odagii waa soo noqday Jose marka waa kayo, wuxuuna lahaa saddex dhibcood dii laga qaatay xitaa anigu horyaalkan dabcan ma aha buu yidhi horyaalka City inay qaaday, waqti baa ka sokeeyay buu leeyahay. Mikel Arteta wuxuu ka hadlay ninka Pep Guardiola iyo heshiiska isagu inuu ugu daray kooxda kubadda cagta Man City. Man City buu heshiiska ugu daray. Wuxuu yidhi maxay tahay dee meeshan waa meeshii ugu fiicneed buu yidhi, maxay tahay waad sheegaysaan idinku, waa baxaya Barshi iyo meelo kale, war ninkan meeshii ugu fiicneed buu hadda joogaa buu yidhi, taa baana ugu fiicano, maxaa yeele waa loo dhudhuujinaya Pep Guardiola, dhaqaalana waa kan, xidigana waa lagu keenaya, dalba xidigaa doontid, ma Neymar, ma Mbappe, ma rabtid dalbo, waa lagu keenaya. Oday sheekhyadu waa bixinayaan, sheekhyadu waa bixinayaan iyagu. Champions League aa wareeriyey iyaga iyo PSG, maxaa lagu caayaa? Waa la wareeriyey markii is lacag bay bixinayaan, waxbay doonayaan. Champions League baa wareeriyey PSG, iyada waxa waaye xoogaa 70kii miya ma aqaan aa las iyada dhanbo maaragtay la sameeyey, iyada dhanbo aa la aasaasay, laakiin de kuma xirno Leipzig ku aragtay 2009kii la aasaasay iyo markaas waxa ay sameynayso waa mucjisada ay dhigayso. Laakiin marka la eego naadiga kubadda cagta PSG Iyo weliba City hal mushkilad bay wada qabaan, macnaha meel aan meel ahayn ayay ku kufayaan markii la rabo meel dheer inay aadeen la. Hadda fiiri PSG, waxaad arkaysa waa soo rafaanaya, waa soo meel aan. Hadda fiiri, waxaad bixisay Manchester United oo xaaladeeda aan ugu fiican, iyagoo aan ku jirin, xidigadeedu wada dhaawacan yihiin. Ha de shakhsiyadda Manchester waa weyn tahay, laakiin waqtigaasi PSG baa gacan sarreysay, adoo wadata Mbappe, adoo wadata ka waran Greenwood iyo weliba xidiga iska wata ayaa markaa lagaaga adkaaday. Laakiin iyadoo sidaas ay tahay, fiiri Barcelona afar bay uga soo badiyeen, way difaacan kari waayeen, xitaa gool bay dhaliyeen 7 daqiiqo, 3 daqiiqo, 8, 7 daqiiqo gool bay lahaayeen marka laga soo noqonayo ee saddex gool oo kale laga dhalinayay. Macnaha waxay tahay waqtiyada ay mar walba iyagu kufaan, kuwana Lyon ayaa ka adkaatay mar walbo, marna Monaco bixinaysa. Oo aragteen Liverpool waqti ay ka xoog badnaayeen. Liverpool hadda ma sida looga baqayo, waqtigaas waa soo dhismeeno sanadkii ay reebaysa, ha, laakiin sidaan oo kale uma xooganeyn. Hadda waa laga baqaya Liverpool doorashooyinka Liverpool. Hadda marka la fiiriyo Yurub, waxaa lagu Liverpool iyo Bayern mooyaane cid kale hadda maanta musharax Champions League ko marka la yihahdo Liverpool iyo Bayern baa lagu leeyahay. Laakiin waqtigaas City baa xoog badneyd marka la eego oo la reebayay. Waxaa la isaa cid kastaba City bay saadaalinaysay, maxaa yeelay Guardiola shaxdiisa waqtigaas aad bay u xoogganeed oo xidigo badan buu haysta. Marka waxyaabo badan baa marka taba horta mashaakil u keena marka la eego City. Aanu eegno marka Arteta wuxuu leeyahay isagu: aniga aad baa ugu faraxsanaa Pep Guardiola, maxaa yeelay isagu waqti qurux badan buu ku qaadanaya, buu yidhi. Weliba masalada heshiiskiisa in loogu daray anigu ku faraxsanahay. Meesha wuxuu yidhi meel degan, isla markaana wax walba markaasi munaasib ku aho, anigu waxaan rumaysanaa, buu yidhi, koobka UEFA Champions League waa mid ka mid a waxyaabaha uu doonayo Pep Guardiola. Haddii 2 sano uu sii joogo uu Champions League uu qaadi waayo, odagu waxa waaye sida tinta uga beday marka taatikadii warka intaa ha joogo. Haddaba waa kaayo, waxyaaba badan baa markaasi la isku hayaa marka la eego Giroud. Suuqa kala iibsiga baan gelaynaa marka suuqa kale, sheekooyin kale intaa baan isaga joojin doonaayo. Giroud isagu wuxuu sheegay ninka inuu baxayo kooxda kubadda cagta ee markaasi Man City iyo waa Chelsea iyuu u ciyaaraa ninkano. Kooxo badan baa doonayay, Inter Milan iyo weliba Arsenal buu markii hore kaga yimido. Kooxo badan baa markaasi loo saadaalinaya. Waxa uu isagu leeyahay: anigu wadcigayga waan ogahay, buu yidhi, ma moogi, nin isog maahay. Sidaas daraaddeed waan kala hadlay, buu yidhi, maamulka naadiga, mar kale ayaana la hadli doonaa, buu yidhi. Waxaan u baahanahay go-aan inaan qaato. Sidaas daraaddeed January marka la gaaro waxay tahay mid gebi ahaan baan u bixi doono. January marka la gaaro waxaa dhici doona, buu yidhi, ma garan, laakiin go-aanka saxda ah in aan qaadan doono ayaan rajaynaya, buu yidhi. Macnaha tan waxay ka dhigan tahay ninkan isagu waa baxaya oo baxaya oo baxaya. Arsenal maxaa ku ogeyd? Arsenal iyo hay wareerin, macnaha waxa waaye Nicolas Pepe hay wareerin bay kusoo qaateen. Xidigo badan saas bay doonayaan. Hadda xidiga Dominic la yihahdo Szoboszlai, xidiga oo kooxda kubadda Zolay, laacib kooxda kubadda cagta ee Salzburg, naadiga bay doonayaan, Salzburg, Salzburg ama Salzburg, mid aad doonta le, Salzburg. Naadiga kooxda kubadda cagta ee markaa Austria ka dhisan. Waxaa leeyahay naadiga Arsenal ba waxay ka doonaysaa xidigaasi 23 milyan ayaa madaxiisa dul saaran. Arsenal waxay ku leedahay 23-ka milyan hay wareerina ku raadinaya mooyagii, lacago kaasha oo aan ku bixiya ma hayo oo hadda diyaar uma. Macnaha mir oo kale waxay tilmaamaysaa inay ka dhigi doonto saddex qayb lacagahaas loo bixinayo: qayb la bixin doono, qaybta kale la bixin doono, qaybta kalena markaasi mar la bixin doono naadiga. Marka halka naadiyo dhowra baa jira markaas raba xidigan iyagu inay qaataan. Salzburg waxay leedahay wixiga macnaha ha wareerina ma geli karo, ha kan saan way kan wada hal mar dhisiya nuu kala bixiya. Marka waa kaa Pep isagu wuxuu sheegay, waa warkeena hore waad ku daawateeno, halkaa inuu aado ayaan jecelaha, buu leeyahay. Ninkii markaasi dabcan ahaa Aubameyang isagu waxaa la yidhi heshiis baa loogu daray. Heshiiska markii loogu darayna ninkii waxa waaye motoorkii dhan waa ka istaagayo, wax gool dhalina kama. Ninka hadda markaasi Alan Smith wuxuu leeyahay Aubameyang weli baahidiisu kamay zuulin, buu leeyahayo, inkastoo markaasi heshiis ugu daray kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal, buu leeyahay. Koeman wuxuu leeyahay Messi wax kastood sheegtaan isagu ma baxayo. Messi Messi waaye, buu yidhi, inta halkan buu joogayaa. Anigu ma arka, buu leeyahay ninkaa markaa, ama ma arkayaba inuu baxayo kooxda kubadda cagta Barcelona ka tegayo. Marka waa dhici karaysaa, mana dhici karayso, wax badan baa markaasi isagu laysku dhex wareejinaya Messi marka. Laakiin sabab baa jirta Janaayo uusan ku bixin Messi. Messi hal mid, City waa inay iska hilmaantaa. City hal mid waa inay hilmaantaa. Waxaa la isaga hilmaama waxay tahay hal mid aad ku hilmaamaysaan baa jira. Haddii doorashooyinkan ay dhacaan Janaayo aakhirkeeda, 24-ka bisha Janaayo kale hadda laga yaabaa inay dhacaano ama ka hor ama aakhirkeeda laleeyahay, iyadoo 24-ka markaas la tilmaamayo. Fiiri, 24-ka Janaayo haddii dhacaan, shabakada Marca waxay leedahay Josep Maria Bartomeu waa ka tegay booska. Okay, ninkan sababta markaasi aan loo iibin karin, maamulka hadda jooga ee kumeel gaarka xaq uma laha laacib inay iibiyaan. Ha Laacib inay iibiyaan haddii uu doono isagu inuu baxo, waxaa leeyahay maamulka kumeel gaarka ee hadda jooga kooxda inay totoosiyaan bay leeyihiin, go-aano masiiriya sida Messi oo kalea ma qaadan karayaan. Taa waxay tahay marka caqabad weyn oo ka hor iman karaysa, markaasi dhibaatana u keeni karaysa marka la eego Messi iyo markaa naadiga uu joogo. Marka waa kaa naadiga kubadda cagta ee Juventus waxay doonaysaa Locatelli. Juventus waxay doonaysaa Locatelli, laacibkaa bay rabaan baa leeyahay inay soo qaataan, isla markaana safkooda ay keenaan Locatelli. Dee Locatelli wuxuu ahay xidig daayiro xulka qaranka waddankaasi Talyaanigana dhowr jeer la arkay isagu inuu kasoo muuqdo. Tuttosport waxay tilmaamaysaa Bianconeri laacibka markaasi Talyaaniyeeska inay doonayaan. Sidoo kale ha ka tegin naadiga kubadda cagta AC Milan oo kale iyo naadiga kale ayaa doonayo inay dafaan xidigan, isla markaana safkooda ay geeyaan. Dortmund waxay qaateen wiilka markaasi mucjisada hore aad u ogeedeen Giovanni Reyna, laakiin heshiiska loogu sii daray ilaa 2025-ka ayaa la geeyo. Inuu mucjiso yahay wiilkan, in markaa wax badan uu keeni doono, in markaa waxa uu soo wado iyo webiga yaaweyn la dhihi doono ayay ogaadeen baa leeyahay. Sidaas daraaddeed Dortmund sanado bay ugu dareen, ilaa sanadka 2025-ka bay gaarsiiyeen Dortmund. Marka waa kaayo Messi in Messi uu aado Man City ma ogi wax aan ahayn ma jiro bule. Ninka la yidhaahdo Skriniar, ninkaa hore waa nin laga yaqaano markaasi nadiga kubadda cagta Man City buu u saadaalinayaa. Blaugrana waa kaga dhamaatay buu leeyahay, fikirkiisa buu ka hadlayaa. Wuxuu leeyahay meesha waa baxaya, Pogba waa ka tegaya kooxda kubadda cagta Manchester United oo wax walboo la sheegay isaguna waa shubaya baa leeyahay. Warar badan oo sidaasi baa markaasi la tilmaamaya. Waxaa kuu soo haray ninka markaasi aad taqaanaan Eroni, isagu wuxuu doonayaa kooxda kubadda cagta Derby County in tababar u noqdo baa leeyahay. Ninkan kadib markii ninka markaasi Philip Cocu oo leeyahay waxa uu doonayaa isagu inuu noqdo macalinka bedelaya Philip Cocu, isla markaana kursiga ku fariisanaya. Wayne Rooney waa taqaanaano, taariikh weyn buu ka sameeyey Premier League sanadihii uu joogay, min Everton ilaa United ilaa hadda markaasi aad ogtiino iyo Maraykan kasoo ciyaaray. Marka ugu dambeyn hadda wuxuu doonayaa wax badan inuu sameeyo baa leeyahay. Jadon Sancho wuxuu u sheegay naadiga kubadda cagta Dortmund mustaqbalkiisa halka wixii ka dambeeya isagu inuusan aalin. Naadiga kubadda cagta Manchester United way danaynaysaa, laakiin naadiyo kale baa kula tartamayo ma jirto hadda. Dee xilciyaareedkii hore iyaga ayaa ahaa favorite ugu dhow ee qaadan karaya, laakiin waa loo wada saman yahay. Chelsea hadhiin, inkastoo markaa xidigo badan booska u joogaan, laakiin Liverpool loo saadaalinayo iyo weliba xidigo kaleo la leeyahay way qaadan karayaan, laakiin isagiiba isagii maaha, ha kii maaha, kii yaaba isbedelayba, macnaha kii hore aan ahayno. Marka mashaakilka halkaa buu ka taagan yahay. Pochettino mar kale leeyahay kooxo dhowra ayaa u tartami karo, diyaar buu u yahay isagu. Macalinkii hore kooxda Espanyol iyo xidigii hore kooxdaas Spurs maamuli jiray, waxa uu isagu doonayaa hadda in markaa koox kale isagu qabto. Weli shaqa la-aan baa haysa ninka, laba jeer Barsho buu iska diiday mar kadibna waa kaayo waa shubay baa laleeyahay. Marka waa ka naadiga kubadda cagta ee Manchester United waxaa leeyahay wiilka la yidhaahdo Cuthmaan Dembele walwal buu ku ridaya Barcelona, sababtoo ah Dembele waxuu wadnaha u goynaya waan kuu sheegaya Barcelona ninkan heshiiskiisa waa dhow yahay. Hadda Sport oo Spain laga leeyahay shabakada waxay tilmaamaysaa in maamulka Barcelona aysan jeclaysan baa layidhi taleefona xiriirka iyo weliba wadahadalka iyo shukaansiga ee Manchester United ku hayso wiilkooda. Maxaa yeele Manchester United waxaa leeyahay waxay la xiriireysaayo idud wuxuu wadaa in Jadon Sancho uu la hadlo, kana uu la hadlo, markaas uu isku dhex wado, isku miisaamo. Sidaas daraaddeed naadiga kubadda cagta Barcelona aad bay uga caraysiinaysaa baa leeyahay, kuma faraxsana. Marka xaalkaasi waxaa leeyahay aad buu uga caraysiinayaa. Ramosna waa kayo, waa la isku dhex wareeganaya Liverpool City o Barce ninkii markaa ahaa Victor Font baa dhawaan sheegay Barsho kulaha. Victor Font wuxuu yidhi difaac haddii markaa lagu xoojin karo difaaca Barcelona, Ramos baa Allah ka dhigay waa keenaya, laakiin Ramos miyuu ogolanaya? Waay waa maya, sababtoo Madridista isagu waayihii usoo qabtay waxba kama jiraan bay ka dhigayaan. Haddaa halkaa tagtid waa jiraan xidigo markaa isu dhaafay labada kooxoodba, laakiin haddaad halkaa tagtid waa ka shubaysa adigu, sida reer Barcelona Vigo uga shubay ayuu isaguna Ramos uga shubayaa, inkastoo markaas labada qadiyadood hadda markaasi laysa bardhigi karino. Marka waa ka Dembele marka Barsho inuu ka tago ayaa suuragal, heshiiskiisuna waa dhow yahay, hal xilciyaareed baa ka dhiman, laakiin isagu bilaash inuu ka tago ayuu doonayaa baa leeyahayo naadiga kubadda cagta Manchester United safkeedu aado, laakiin weli ma cadda baa leeyahay. Xubinta wararkeena waa naga intaa.